Maqribnimadii caawa waxaa amar uu ka soo baxay mas-uuliyiinta xoogaga Taxriir Al-Shaam ee la wareegay talada guud ahaan ee dalka Syria. Xoogagu waxa ay soo saareen in maamulka howlgallada militariga ee dalka Suuriya uu ku amrayo dhammaan xubnaha ciidamada ah ee ka tirsan maamulkan in aysan dhibaato u geysanin dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidanka nidaamka iyo Bashaar al Asad. Waxaa kaloo ay ku dhawaaqeen in cafis loo fidinayo shaqaalaha militariga ee sida qasabka ah Bashaar al Asad uu ku shaqaalaysiiyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale la mamnuucay in shaqaalahaasi la weeraro, waxyeelana loo geysto. Waxaa sidoo kale ay soo saareen amar ah in la dhowro hantida dadweynaha iyo hantida qaranka dalka Suuriya. Iyadoo taasi laga ambaqaadaya, marka waxaa maanta la magacaabay ra-iisul wasaare kumeel gaar ah, waana dhacdooyinkii maanta ka dhacay gudaha dalka Syria. Maxamed Al Bashiir, ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee dowladda Suuriya, waxaa laga sugayaa inuu soo dhiso golo wasiiro ah oo kuwaas oo la doonayo inay noqdaan dowlad cusub oo maareynaysa marxalada kumeel gaarka ee dalkaasi Suuriya. Waxaana ninkan, sida la sheegay, laga filayaa saacadaha soo socda inuu kulamo kala duwan uu la yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada dalkaasi Syria. Maxamed Al Bashiir 13-kii bishii January 2024 waxaa lagu doortay magaalada Idlib, oo ah goobtii ugu horreysay xoogaga hubaysan ee Taxriir Al-Shaam ee talada dalkaasi la wareegay ay gacanta ku dhigeen ama weerarka ay ku qaadeen. Halkaas ayaa xoogaga isugu yimaadeen, waxaana loogu doortay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dowladda badbaadada ee dowladda Suuriya, si ay u maamusho Idlib iyo waqooyiga guud ahaan ee dalkaasi Syria. Maanta isaga ayaa si kumeel gaara xilka loogu magacaabay, waxaanuu ka shaqayn doonaa soo magacaabidda golaha wasiirada iyo xukuumadda badbaadinaysa ama nidaamka kumeelgaarka ka saaraysa dalka Suuriya. Intiinii daawatay barnaamijkeenii hore, waxaynu kaga hadalnay dhismaha dhulka hoostiisa ee uu deganaa Maahir al Asad oo Bashaar al Asad la dhashay. Sidoo kale dhismayaal noocaani oo kale ah ayaa laga helay halkii ay deganaayeen qoyska Bashaar al Asad. Waxaynu isla eegi doonaa muuqaalkan oo ku saabsan gudaha dhismaha uu deganaa Maahir al Asad iyo sidoo kale madaxweyne Bashaar al Asad. Sida muuqaalka aad ka arki karaysaan, ninkan wuxuu gudaha usoo galay dhismaha, waxaana uu sheegay qeybta hore ee albaabka in ay ka samaysan tahay bir. Waxa uu usii gudbay qeybaha kale. Sidaad arkaysa, halkan waxaa yaalla matoor loogu talagalay qeybaha kale ee dhismaha in uu gaarsiiyo korontada. Sidoo kale dhismahan waxaa loo diyaariyey oksijiintii meelii laga heli lahaa iyo internetka iyo wax kasta. Inkastoo muuqaalka uu dheer yahay oo ilaa 4 daqiiqo uu soconayo, haddana waxaad dareemaysaa dhismaha iyo sida loo diyaariyey, loogu talagalay in wax walba lagu kaydiyo. Sidoo kale halkan waa qolal kala duwan oo sida la sheegay lagu kaydinayay dhaqaalaha ama hantida, inkastoo mararka qaar la sheego in lagu kaydinayay waxyaabaha maanka dooriya oo uu ka ganacsan jiray ama daraagiska oo uu ka ganacsan jiray, sida la sheegay, Maahir al Asad, inkastoo xogo rasmi aana loo haynin. Qolalka waxyaabaha kale loogu tagay waxaa ka mid ah boorsooyin aada u tiro badan oo kuwa lacagta lagu qaado oo aada u yaryar. Waxay leeyihiin qaybo si gaar ahaaneed loo geliyey sanaadiiq waaweyn oo bir ka samaysan, looguna talagalay lacagaha iyo waxyaabaha kale in lagu kaydiy. Yacni waxaad dareemaysaa in dhismahani uu yahay dhismo magaalo dhan ka hooseeya, iyadoo xoogaga mucaaradka markii ay qabsadeen magaalada ay gudaha u galeen, inkastoo dhammaan boorsooyinka iyo waxa meesha yaallay u muuqdaan in lagala baxay wixii ku jiray oo lala baxsaday. Markaan aan eegno Xamaas iyo Xisbullah, waxa ay ka hadleen waxa Suuriya ka dhacay, way ku kala aragtiyo duwan yihiin. Xamaas haddii aan ku horumarno, waxay sheegeen inay u hambalyeynayaan shacabka dalka Suuriya inay ku guuleysteen inay gaareen halkii ay doonayeen ama hadafkii ay lahaayeen, oo ah in nidaamka Bashaar al Asad gebi ahaanba daaqada ay ka saaraan. Waxaana war-saxaafadeed kasoo baxay dhaqdhaqaaqa Xamaas lagu yiri: "Waxaan u hambalyeynaynaa dadka shacabka ah ee reer Suuriya gaaritaankoodii guushan xorriyadda ah iyo helitaanka cadaaladda. Waxaan ugu baaqaynaa inay midoobaan, sidoo kalena ay u midoobaan guud ahaan danta qaranka, iskana ilaaliyaan wax kasta oo dhaawacaya midnimadooda iyo madax banaanidooda." Laakiin Xisbullah war-saxaafadeedkaa ka duwan ayay soo saareen. Xasan Fadlalah oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ku matalaya Xisbullah ee baarlamaanka dalka Lubnaan ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi: "Aad baan uga taxadiraynaa ugana walaacsannahay waxa ka soconaya gudaha dalka Syria. Waxaa ka dhacay dalka Syria waa khatar aada u weyn iyo isbedel cusub. Sidaas daraaddeed waynu ka fiirsanaynaa gudaha dalka Syria iyo xaaladda sidoo ay tahay."
Xisbullah waxay door weyn ay ka ciyaareen taageerada ay siinayeen nidaamka Bashaar al Asad sanadihii ugu dambeeyey, waxaana ay ku taageereen dagaalyahano, iyadoo Xisbullah dhankooda Syria dan weyn ku qabay. Markaad eegto reer galbeedkana, waxa ay dan weyn ay u arkaan in Xisbullah iyo Iiraan gebi ahaanba ay weynayaan saameyntii ay ku lahaayeen gudaha dalka Syria, waana taasi sababtay dowlado badan oo reer galbeed ah ay u daawanayeen isbedelka ka dhacay gudaha dalka Suuriya, iyada oo xitaa Madaxweyne Trump si cad oo u sheegay in Bashaar al Asad saaxiibkood uusan ahayn, Syria dagaalka ka socdana uusan iyagaba qusaynin. Haddaba aan eegno warbixinteenna ama barnaamijkeenna qodobka ugu muhiimsan oo ah xabsiga ku yaala gudaha dalka Syria, gaar ahaan duleedka magaalada Dimashq. Bal ma kula tahay inaad furi karayso? Ruuxa Siiriyaanka ah ee u suuro gasho inuu furo xabsigan waxaa loo ballanqaaday in la siin doono 100,000 oo dollarka Maraykanka. Muxuu yahay xabsigan, waana maxay sababta lacagtaasi loo ballanqaaday? Tani markii xoogaga Taxriir al-Shaam ay gacantay ku dhigeen magaalada Dimashq iyo magaalooyin kale oo dalka Syria ah, meelaha ugu horeeya ay xoogga saarayeen ama ay toos u aadayeen waxaa ka mid ah xabsiyada. Waxay xabsiyada kasii daayeen kumanaan maxaabiisa, kuwaas oo qaarkood sida la sheegay tobanaan sano iyo ku dhawaad 10 sanaba aanan arkin iftiinka qoraxda ama banaanka. Xabsiga lagu magacaabo Saydaniya waa xabsi ku yaala duleedka magaalada Dimashq ee caasimada dalka Suuriya, weliba dhanka baadiyaha. Dhowr kilomitir ayuu magaaladan u jiraa. Waa xabsi ay ciidanka militariga ay lahaayeen, waana mid ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn ee dalka Syria ku yaala ee dadka lagu ciqaabo. Waxaana lagu waramayaa in tobanaan kun oo Siiriyaana xabsigaani ee lagu tabayo oo nidaamkii Bashaar al Asad inta uu ku xiray gebi ahaanba qaarkood ay dhinteen oo iyagoo meyda laga soo saaray xabsiga, halka qaarkood barnaamijkeenii shalay sidaan idinkula wadaagnay ayba ku xukunaayeen 45 daqiiqo kadib in lagu daldalo gudaha xabsigaasi, oo in ka badan 45 ruux ayaa ku xukunaa maalintii shalay marka gacanta lagu dhigaya magaalada Dimashq, 45 daqiiqo kadib in la xukumo, sida qaar ka mid ah ay ka sheekeeyeen dadkii xabsiga laga soo daayay. In howlgal uu ka socdo, howlgalkaas oo ah in lasoo badbaadiyo dadka dhismaha hoostiisa ku jira. Dabaqa sare ama dabaqyada sare ee xabsiga marka laga yimaado, waxaa jira laba dabaq oo dhulka hoostiisa ah oo ilaa iminka aanan la garanaynin albaabada laga galo. Waa xabsi lagu ciqaabo dadka la sheegay inay dembiyo waaweyn ay ka galeen nidaamkii Bashaar al Asad, kuwaas oo gabi ahaanba iftiinka qoraxda aanan arkin, iskabadaa oxygen inay helaane. Waxaa soo baxaya marka kumanaan shacab Siiriyaan ah inay joogaan xabsigan, iyadoo dadaal badan lagu bixiyey sidii dadka loo soo badbaadin lahaa. Mararka qaarkii muuqaalada lasoo bandhigayna waxay muujinayaan iyaga oo dadka ay isku dayayaan in ay dhagxaanta derbiga ee xabsiga ay jibiyaan, si ugu yaraan ay daaqad yar oo ay nafis ka helaan dadku ay ugu furaan ama ay kaga soo badbaadiyaan dhallinyarada xabsigaasi ku jirta. Waxaa sidoo kale soo baxaya in qaar ka mid ah ee dadkii xabsiga waardiyaha ka ahaa iyo kuwa qaybaha hore ee xabsiga ku sugnaa inay soo baxsadeen. Waxaa la tuhmayaa ilaa iyo 120,000 oo ruux inay ku xirnaayeen xabsigan sanadihii ugu dambeeyey. Marka taasi laga yimaado, 24kii saaci lasoo dhaafay dadaal kasta oo la sameeyey waa lagu guulaysan layahay ilaa iminka. Qaarkood wariyaasha markii xabsigan ay tageen waxay ka sheekeeyeen xaalad daran inay ka jirto. Waxaa sidaasi daraaddeed ay dalbadeen in hay-adaha caalamka xitaa ay ka qayb qaataan sidii xabsigani loo furi lahaa, dadkana halkan looga soo saari lahaa. 24kii saacee lasoo dhaafay marka xaaladdu markay sidaas u adkaatay, kumanaan ruux halkaasi ay tageen, waxaa la sameeyey ballanqaad. Ballanqaadkaas oo ah cid kasta oo furta xabsigaasi ama albaabada xabsigaasi soo saarta ee qarsoodiga ah in la siin doono 100,000 oo dollarka Maraykanka. Marka ballanqaadkaasi la sameynayo, ugu yaraan xoogagu waxay tuhmayaan inay jiraan shakhsiyaad maamulkii Bashaar al Asad la shaqaynayay oo suuragal ay tahay inay yaqaanaan albaabada xabsiga ama ugu yaraan inay hayaan furaha xabsigaasi lagu furi karayo.